Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa maanta si rasmiya u soo gebagabeeyey imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo ay hareero fadhiyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashadu, oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay, ayaa ka warramay qaabkii imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanadkani uu soo dhammaaday.
Laga soo bilaabo 19-kii bisha ilaa maanta, haba yaraatee inaanay deere deere herdiin intuu imtixaanaadku socday. Sidaa darteed waxaan iminkale ku rajo weynahay saacad ka bacdi inuu soo wada xeroodo wixii ahaa Maroodi Jeex. Gobolladii kalena kuwa ugu dhowdhow ilaa caawa way soo geli doonaan. Sidaa taasi waa bishaaradii koowaad. Ilaahay baana mahad leh inuu si fiican inoogu dhammaaday. Waxaan jecelahay inaan toos u wajaho imtixaankii. Ardaydu waa sidaad ka yar war haysaan, COVID iyo waxbaa jiray, waa tii fasaxyana ay galeen. Waxoogaa warwaraa haye ardayda oo ku saabsan inay maadooyinka qaar aan loo dhammaystirin iyo siday ballantu ahayd inay 70% aan form fourku ka iman. Waxa weeye taa horta waxaan caddaynaynaa ardaydaanan u sheegaynaa labadaa arrimoodba xafiiska imtixaanaadku dib buu u eegi doonaa. Waxaananu aad iyo aad ugu kalsoonnahay 70% inuu imtixaanku ka koobnaa. Hase ahaatee, maadaama ardaydii fiildka joogtay ay cabasho badan ka keeneen, waxa go'aanka iyagu yahay in wakhtiga sixitaanka dib loo eego.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn ugu mahad celiyey cid kasta oo kaalin ku lahayd hirgelinta imtixaanaadka shahaadiga. Gaar ahaan waxa uu bogaadiyey ciidamada ammaanka ee Somaliland oo si weyn uga qayb qaatay ilaalinta imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkani.
Mahadda labaadda waxaynu mahadnaqaynaa ciidanka booliiska Somaliland ama guud ahaan ciidamada Somaliland oo booliisku uu ugu badnaa, laakiin ciidamadu meelo kala duwan ka qayb qaateen. Ciidanka booliisku maanta wuxuu mutaystay runtii, wasaaradda waxbarashada uu ka mutaystay in la siiyo abaalmarin dahaba oo taariikhda baal dahaba lagaga qoro, waayo ciidan waxay ahaayeen si professional oo aqoon oo xirfadi ku dhaahanta u shaqaynaya, heegana ujeedadooda si wanaagsan u dabagelaya, dulqaadna ku daraya, haddana cidda dembi gasha ee ay arkeen tallaabada ku habboon ka qaadaya.
Wasiir Axmed Diiriye Toorno waxa uu sidoo kale ka hadlay 9 qof oo loo xidhay in sifo baalmarsan sharciga waxbarashada ay u dhaqmeen.
Waxay ku guulaysteen ciidanka booliisku marka operationka howlgalka intaa leg marka la samaynayo, qof iyo laba qaloocan laga waayi maayo. Marka waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan 9 qof oo ku xadgudbay sharciga waxbarashada iyo hanaanka imtixaanka. Dee koley faahfaahinta markay ku habboonaata la sheegi doonaa, laakiin ciidanka booliisku network waxay ahaayeen isku xidhan ilaa tuulo ilaa magaalada caasimadda isku xidhan. Marka ciidanka booliisku siday ay ugu raad joogeen inay habeenba meel ugu ay habeenba geed u hoos taagayeen, waxay ku guulaysteen inay sagaalkaa qof soo qabtaan.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muuqbaahyaha Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal.